Xukumka iyo maamulka waa cibaado. Maxaa Ilaah baa na amray? Faxkum baynahum bima anzala Allah. Ya Daawuudu ina jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic alhawa walaa tushtit. Ayib, waa ambiyada baa la amraya. Nabi Maxamed, waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk, wax yar inay kaa weeciyaan iska ilaali. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha. Nabi Allow, maxaa kaloo dabaya? Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Nabiga xaggaa laga dhigay oo xaggaa laga dhigay dariiqaas. Falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirt. Halkaad qaad baa li wadadaha ka leexan. Idan in xugum Ilaahay kitaabkiisa ummadda lagu maamulo waa cibaado. In kitaab kale iyo xeer kale iyo qodob kaloo la dejiyey, qodobka 36aad, 39aad, ummadda lagu maamulo, almukhaalif lisharci illaahi, maa maxay? Gaalnimo iyo shirki wey. Kii dejiye waa maxay? Waa Rabbi Ilaah. Aarbaabu mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxid alqahaar? Walaa ya'murukum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Gaalnimo weeye. Ilahay waa caddayna malaa'igtii iyo ambiyadii iyo awliyadii Ilaahay idin fari mahay inaad caabudaan oo Rabbi ka dhigataan. Oo maxaan laydiin farayn? Waxaan laydiin faraynin Ilaahay ma gaalnimo idin farhaya? Waa gaalnimo. Ayamurukum bilkufri bacda antum muslimuun. Qur-aanku meelo badan buu caddeeyey, kor iyo hoos baa u hadlay, laakiin daduu shaydaan duubsaday dhagahna kaga kaaji kari maysid.